Marka inta badan dee waxun baan aqaanay jimcayaasha in bun iyo salool la samayn jiray oo dee balaayo xijaab laga dhigi jiray, maogtay. Markaa wuxuu leeyahay niyo jacaylkeeni waa kanoo ciladiisa waa bixi weydo, sidii aynu isku ahaan jirnay maahae, balbahalkan laftarkiisa ma coodinaa. Waxay yidhaahdaan culimada jacaylku inta badan say ma noqdaan, 50% iyo 50% jacaylkoogu ma noqdo, maogtay. Mid unbuu ku wenyey tabidda uu qofka kala tabayaa.
Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan halkan oo Dooxa Qadar aan kula qaadan doono Abwaan Xaashi Ibraahim Saciid oo ka mid ah abwaaniinta dhalinyarada ah ee Soomaalida. Abwaanku waxa uu sameeyey ama alifay heese kala duwan oo caanka ah dhulka Soomaalida. Inta aanan heesaha u gelin, bal horta waxaan soo dhaweynaya Xaashi oo kamid ah dhalinyarada bahda fanka iyo weliba abwaaniinta Soomaalida. Xaashi, kusoo dhawow MMTV. Xaashi Ibraahim Saciid waa kuma?
Bismillahi raxmaani raxiim. Luqmaan Maxamed Faarax waa kusoo dhaweynayaa magaalada Dooxa, baan kugu soo dhaweynayaa. Dee kulley magacayga saddexan sheegtay oo magacayga waa Xaashi Ibraahim Saciid, laakiin inta badan dadka fanka iyo heesaha dhegeysta magaca aan isku naqaano oo inta badan igu yeedhaan waa Abwaansaar, oo runtii aan hees kula baxay. Marka Xaashi Ibraahim Saciid dee nin taariikh dheer kaaga sheekeynaya, waa nin dhalinyaro ah oo taariikh maanta kaaga sheegan kula waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, weli dee waan u yarahay. Marka Xaashi Ibraahim Saciid magacayga saddexan weeye, Abwaansaar waan ku magac dheerahay. Halkan Dooxa waxaan deganahay imika adigu sanadkii lixaad baa iisoo gelaya haddii Alla yidhaahdo. Marka waa ka Xaashi Ibraahim Saciid.
Waxaa jira heeso kala duwan aad sameysay. Buni Salool baa kamid ah, Saar waa halka uu kugu baxaan filayaa kolley, ama heesta Saar baa ay haya malaha Buni Salool ee uu qaado Axmed Aarshe. Heestaas sidee ku timid, sidee kugu dhalatay, goormaad sameysay?
Waa run, waa heestan magaca kula baxay. Heestan sameyna waa heestii igu horreysay anigu aan ereyadeeda leeyahay. Awal suugaanta kale tirinteeda unbaan awoodda saari jiray, laakiin waqtigaa wixii ka dambeeyey heestaas heese badan oo kale waan sameeyey. Marka niyo heestaa haa, waa run, ereyadeeda anigaa leh, laxanka waxaa leh Maxamed BK baa leh, codka macaana waxaa ku ladhay Axmed Aarsha. Marka qisadeeda haddaan kugu yaro noqdo, wuxuunbay dee ka warramaysaa, waa hees jacayle, maogta. Ciddii doontaha ku dhacdo, muhiim maaha qofkii ku dhacday inaynu iyo sidii ugu dhacday uga sheekeyno, laakiin badanaa jacaylka marka laga hadlayo, labada qof ee bini aadanka ah ee isjecel waxay yidhaahdaan culimada jacaylku inta badan say ma noqdaan, 50% iyo 50% jacaylkoogu ma noqdo, maogta. Mid unbuu ku wenyey tabidda uu qofka kala tabayaa. Markaa kaa had iyo jeer tabitaanku ku badan yahay, su-aalaha maanka uu isweydiinaya ku farabataa. Waxaa laga yaabaa dee markaad haasaawaha ku jirto dee in wax badan aad isweydiiso, oo waxa ugu yar isweydiin karta waa telefoon lagaga qaban waayo, istra maxaa lagaga qaban waayo, simple bal yaro fudud haddaynu kasoo qabano. Marka aad maaganaha tahay ee aad haasaawaha ku jirto, daqiiqad kasta waxaad ka warwareysaa qofkan miyaad heli mise waad waayi. Markaa jacaylkuna wuxuu isla bedelaya un hadba dee qofkiina mar haddaanu meher kugu xidhnayn oo gurigii ana kuu joogo, markuu qofku guriga kuu joogo, labada qof ee iskugu dambeeya dee sarkaya waa idinka, soo ma? Si kastoo magaalada uu soo qofka wax loo sheego oo cidba idin dhex gasho, laakiin qofka ugu dambeeya markuu qofku ooridaadii ama odaygaagii yahay, dee qofka ugu dambeeya la kulmaya waa adiga, soo ma? Laakiin markaa weli haasaawaha ku jirto, su-aaluhu way kugu banaanayaan. Marka wuxun bay ka warramaysaa laba qof oo bini aadan oo isjeclaa oo kii jacaylka badan hayay, yani marxaladooda isira bedeshay oo sidii uu qofku u ahaan jiray uu yaro dareemay inaanu u yarahayn. Marka isaga laftigiisu waa qof wax jecel oo qof wax jecel inta badan dee go-aano male sidaas oo ama qofkaa kaga go-o ama uu dee ku qaato go-aan. Marka isaga laftirkiisu wuu cudurdaaraya qofkana waa kan le si guud bay nolosha uga hadlaysaa, ilaan subaxaad kacdaba noloshu waa sida kale adoo si qorshaystabay si kale kugu soo sintaa. Sidaynu ahayn shalay samaantii iyo wadajirkii sagsaag gale baa jira, maxaa sax milee qaldamay jacaylkeenii samaa baryahan wuu suuxsanyo sibuu isku dooriyey, barsaakana waa jimcee bun iyo u samey salool malaha saar baa haye. Marka inta badan dadku taas intaa dambe ay ku dhegeen, moogtay. Marka aniguna dadkan waxaan ahay iska ogol nimankan qaadiriyada ee saarka iyo durbaanada iyo waxaa iska ma fahmaysaa. Marka inta badan dee waxun baan aqaanay jimcayaasha in bun iyo salool la samayn jiray oo dee balaayo xijaab laga dhigi jiray, maogtay. Markaa wuxuu leeyahay niyo jacaylkeeni waa kanoo ciladiisa waa bixi weydo, sidii aynu isku ahaan jirnay maahae, balbahalkan laftarkiisa ma coodinaa. Marka adigu qiso qof dee anigu aan asxaab ahayn oo isoo maray bay ahayd, moogtay, oo qisadaasi ku taxalluqdaa, laakiin macnaheeda guud waa intaasun. Laxankeedana Maxamed BK baa lahaa, ereyadeedana anigaa lahaa. Dabeeto Muusigana waxaa ku ladhay Axmed.
Sanadkii goormaad soo saartay?
Wallaahi 2018-kii bay soo baxday, laakiin aduu 17-ka bartankiisi baa la tumay, laakiin sanadkaa cusub inay la kowsatay baan filayaa. Markaa Buniya Salool sidaasay ahayd oo waa tii magacu iga raacay.
Waay.
Iminkana magacaygii xaasiyey aan halkan la soo galay dee inaan waaba baaba'ayba.
Waay.
Deellaydii baa waxaa ku jiray silsilad deellaydii loodhan jiro 79-kii ka bilaabantay dalkii Soomaaliya loodhan jiray. Saddex magaalo ugu waaweynaayeen oo Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti, qaar dibadda laga soo tiriyeyna way jireene. Nin dheeg la yidhaaha golaa guursiga ku jira Sacuudiga ka soo diray mid. Dabeedna waxaa ku jiray dadka waan ka quustay dunida show rag baa nool buu yidhi. Markuu baashii dhegeystay buu yaabay. Iminka marka la yidhaha Gaariyaa dhinto, Yuusuf Xaaji Aadan baa dhinto, Cabdilaahi Qarshaa dhinto, hebel baa dhinto, markaasay yar quusanaysaa. Markaasay Xaashi oo kale iyo soo baxayaan oo markaasay raji ku gelaysaa haddana.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.